Meeshii waa joogaa, dad dhana isku caay. Cunugaas berri mustaqbalkiisa intee loo raadinaya? Iyadana ma lagu dheela mise laguma dheelo?
Hooyo macaane.
Uqubo kale waa.
Fiiriyaa, laba sheeka isku keenta annaga. Sug, sug, nasteexo. Sheekadii annaga kufsiga annagoo joogna, automatically waxaa aaday sheekadii Qaali iyo gabadhii kale qurux badan. I have to say qurux badan because magaceeda aanu danka ma lihi. Laba mid ahaan u kala qaadno sheekada. Aniga Siciida gacal ahaan oo Ilaahay ka cabsanayso oo weysadeeda u dhowran yahay duhurka, ani waxaa arkaa gabadha sheekada keentay 3 sano wixii aamusiyey oo hadda ka hadal siiyey garteeda cariiriya gelaysa laba sibo qudbisiro. Markuu ninka uur u yeelo, ani waa cabaadi lahaa, waxaan dhihi lahaa, "Aabbo, ninka shiiqaasa i mehriye." Markhaati labadaas raga ii ah. Warkayga macad yahay?
Waa cad yahay.
Mugdi maa idinkaga jira? Maya dhan.
Maya, maya.
Laakiin 3 years later aan gabadha usoo fariisanaa, gabadha la qabo oo aan war ka haynin xataa jiritaankaaga iyo inaad uur yeelatay iyo inaad cunug dhashay iyo aan war ka haynin, caawaad usoo fariisanaysaad leedahay, "Waan kaa qurux badanaha, habar yahay gaaban." Naagtaas gaaban ninaa gabar ka dhala oo xalaalaystay, doontay madar, yacni meel madar ah oo la fadhiyo, public u doontay. Hadda adigiyooba cunugii hadda keentay oo cuqdad koow iyo kow haddana u dalabtay. Gabadhaa waxay samayn kartay hor Alle iyo habeenka aakhiro ceebteeday asturan kartay. TikTok wuxuu noqday xero waxaan lagu weydiinin, naag walbaba zinadeeda ay ku faanto, ay haddana kusii dhiirato, haddana ay ku yeelato, maxaan ku dhahay, ii sheeg, taageere. Marka ma aniga waxaan garan waaye, ma innaga muslimnimadii sidii ay ahayd laga bedelay gadaashay? Yacni wax maa isbedela? Anugu hadda hal sano le Xamar joogaaye, mise muslimnimada taan aniga markaan yaraa oo gabarnimo gabar dhawaaqa isoo raacaye. Queen of Africa, adiga miyaa mise Umu Shakiim waaye?
Ani ma aha.
Umu Shakiim, muudgal. Umu Shakiim, muudgal baby, muudgal. Qaar Allah ku siiya xabibti, muudgal xabibti. Maya, islaamnimada annaga maxaa isbedele? Nasteexoy, aniga waxaan garan waaye islaamnimadii maxaa isbedele.
Aniga waxaan ka xumaaday ayakaba ha iswaalaane cunuga yariiska oo saqiirka oo babyga oo 3 jirka maanta banaanka la soo dhigo wejigiisa
Kaasoo
Queen of Africa.
aad uga xumaaday.
Qof kastoo saas dhaho ani dhiiguuba igu kariyaa. Naa cunugan saqiirka ah wuxuu doono Wax allaale iyo wixii ku dhaco, wax allaale iyo cunugaas wixii ku dhaco hooyadiisaa sabab u ah.
Maxaa banaanka keenay? Of course waa la bullying garanaya.
Wax allaale iyo wixii ku dhaco.
Hooyadiisa u keentay.
Bullying aa lagu sameynaa.
Hooyadiisa u
Saciida.
Yaa u keena marka, Queen?
Hooyadiisa u keentay.
No, adiga fiiri waxa asaga ku maya i dhegeyso. Maxaa oga fakeraysaan sabi malaa'ig ah ee aan dembi lahayn? Soomaalida waxaan kaga yaabay garta meeshay taalla maan ka wadno.
Ani cunuga ma ka fikirooyo.
Yaa keenay cunugaa? Lama ogeyn. Maya, yaa is yiri saakay wareedhahay hadalka aan kala sugano.
Ani cunuga
Ani cunuga ma ka fakarooye. Run ma idiin sheegaa? Ani cunuga kama fakarooye. Waxaan rabaa inaa ogaado maalinka habeenkii hore waad soo fadhiisatay, waxaad tiri, "Raagaa cunug iga dhalay." Habeenkii ku xigana waxaa noo sheegtay inaad qudbi saraysatay. Cunugan hadda aad waddo 3 sano above xagee jirtay kowgeedii hore markaad uureysatay? Xagee aadday? Yaa u sheegtay? Yaa la sheergaraysay? Dhaawaca intaa la eg cunugaada aad ku samaynayso yaa kugu dhiirigeliyay hadda maanta inaad isku daydo? Laba qofee isqabta, ama ninka zaani ha ahaado ama adi zaaniyad ahaw, it's none of my business. Maantana waa u sheegay Abti Gurceel, gurigiisana waa ku dhahay Qaaliladan qaladka ugu weyn ee samaysa waxa waa ayadoo gabar dhashay ee gabadhii ku dhiiratay inay cayso ayadoo difaacaysa ninkeeda. Antaa waxaan u arkaa total mente unnecessary ee dhahan gaalada.
Thank you.
Waa waxaana loo baahneen, boos ayan lahayn.
Thank you.
Ninkayga geedkiisa asaa wato, cishiguu galo guriga gadaashiis, gabadha iga jeedo iyo gabadha igu soo jeeda iyo gabadha iga sii jeeda iyo gabadha igu soo jeeda, meeshuu doono horta geedkiisa geyn karaa. Xarigayga iyadoo gaar ay tahay, dembiga markaa aniga igama gelina, Ilaahw ka galay. Dembiga ninkaa uu sameeyo, aniga Siciido ah ee lay qabo ninkayga ani dembi zani waayo waa arkay. Iyo Abtidaahir Calis oo asagana waxaan ku dhahay xadka ka baxa. Waxaa qabiil difaac ma ahana, Abtidaahir, oo ani waa ku jeclaa, laakiin marmarka qaarkood wallaahi bilaasaa kuu jeclaha sina dacdo way istaajini. Maxaa kugu qasbay inaad tiraahdid gabadhii zaaniyad waaye, hala rideeyo, oo kii ayada ka zinaystayna oo naag qabo oo ilmo leh? What about him? Markaad Raaga ku difaacayso Qaaliladan, I understand Qaaliladan inay anaadaartaa tahay, and I understand inaad habargidirnimo gabadha u difaacayso, laakiin ani ayadoo habaryartay ah waxaa u sheegayaa ninkeeda falka wuu ka dhici karaa. Waxa ay ku sheekaysay iyo sida ay u hadashay Totally aniga waxaan gelinaa categoryga of maseer.com.
Inay ka inay ka inay ka dhicina Soo lagama yaabo.
www Maseer waaliya.
Inay ka dhicina soo lagama yaabo.
Maxay ka dhicinaysaa?
Oo been ay tahay waxaan.
Hooyo, sug. Sug.
Sheekadan nala bixi been.
Ii kaadiya. Alla alla, qofka su-aasha weydiiyaa waay. Qofka su-aasha weydiiya Nasteexa miya?
Ani waay. Haa, ani waa inay ka dhicina beentaana soo lagama yaabo.
Sug.
Haa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Nasteexoy, maxaa ku qiraysaa inuu beentiis yahay? Maxaase ku dhicine? Adi naag la qabaa tahay abaa. Ninka wax hortaa sameeyey, sheekadan aday kaa horreysay, intaan lagu guursan ka hore dhacday. Maxaa qiray? Maxaa difaacay? Ii sheeg aan sheekadan hadda ayada ahay qaali.
Ani asaga Rumaysanaa. Ani asagaa rumaysana ilaa asaga rumaysana.
War salaamu calaykum. Salaamu calaykum Nasteexo. Salaamu calaykum Nasteexo. Weli ilaa iyo hadda asaga haa imaya ma ka maqashay?
Calaykum salaam.
Weli asaga hadda haa imaya ma ka maqashay?
Ayada naagtiis Asi maba hadlinbe.
Ee adiga Aniga su-aasheeda ka jawaab. Maxaa iyada u aaday? Adiga su-aasheeda ka jawaab. Weli asaga intuu hadlay hadalkii ma ka maqasha haa imaya, isagoo difaacaya ama diidaya ama qiranaya ama aan qiranaynin? Weli ma maqasho asaga?
Maya.
Ninka falka lagu eedeeyay adiga ayada miyaa mise asaga waa?
Maya. Asaga waa.
Intee kasoo gasha marka adiga naagta? Naag la qabaa tahay, sheekadan hortaayay dhacday. Why don't you shut the fuck up? Ma iska aamusid? Marwo la qabaa tahay, edab iyo anshax ninkaaga maa dib oga degtid oo u ogolaatid talada? Ama ha ku qanciyo adiga ama yuu ku qancin. Aniga inaaba kargacal mooye ii shuuran ma aha. Habrirtay qaaliladan waxay 100% ku gardaran tahay caayda ee gabadha caayday. Cunuga ay sheegatay annagaa ka qaadanayna, ayada ma dhalin. Meeshii cunugaa lagu sameynaya mayna taagnayn. Soomaalida garta runta gar ma qaado.
Gabadha Gabadha habar gabadha gabay ma tirineynin.
Soomaali gar ma qaado. Ninkeyga naagu soo fiiri. Naseexo, Naseexo, adi hadda waa iska doodaysaa de ma ogolid.
Gabadha gabay ma tirineynin, ayadana waxay
I dhegeyso, i dhegeyso. Gabadha gabay ma tirinaynin mahana. Caayada waxaa ku horreysa qaaliladan. Gabadha gabay ma tirinaynin ma aha. Gabadha marka hore in ilmo laga dhala bisay banaanka Ee haa, Queen, sug, Queen, sug walaalo, sug.
Cayda gabadha waa looga horeeyey. Saciida saxan waa looga horeeyey.
Naseexo, horta sidaada ma ogtahay gabadhan haddayna banaanka usoo bixi lahayn, qaali waxay ka hadashay inayna dhici lahayn? Ma isku diidanahay taa?
Maya.
Naseexo, haa, dhibka waxa wada qofka wada horta Soomaali ani waxaan garan waaye.
Qof maseersan waaye habar qof maseersan
Horta ani waxaan Soomaali garan waaye, naag banaanka hadda lasoo fadhiisata marka hore raaga ilmaha iga dhalay oo qabis aan sheegin, waqti aan sheegin, gogol iyo madar iyo meel aan sheegin, see idinka gartaan ani Soomaali waxaan garan waaye. Ma anaa waalin sacdana laga heesaa? Nasteexoy, ninkaaga naagtuu doonu ureeyaa, naagtuu doonu ka zinaystaa, naagtuu doonu ka sameynaa. Waa nin raga, waa sugane, waa filane. Haddaa Soomaaliyad tahay waa waxaad markaad guursanaysid og tahay, sababtoo ah isagoo yaruu zina ku bilaabay, markuu adigu guursadana kama joogsanayo. Fact of life waa Soomaali run ma ku dhaqanto. Iga raalli ahaada. Habreertay qaaliladan shaqo iyo shuqul ay ku lahayd iyo boos oga bannaan inay inta qol furto ay gabdhaha intay soo fadhiisatay, gabadha intay caysay, waxay doonta ku tiraaho, hadhowna tiraaho hadduu ninkayga dhala annagaa cunuga ka qaadanayna. Qaali meela kasoo gashaba ma laha, sababtoo ah sheekada horteeday dhacday. Ma fahmi meesha kaala hadlayo, Nasteexo? Adaan ku qancina habo, adaan ku qancina in la kala gardaran yahay.
Okay, hadli karaa Saciida?
Fikirkaagaa leedahay.
In la kala gardan yahay. Sug.
Fikirkaagaa leedahay.
Sug, sug, Queen waa hadlaysaa. Nasteexaan rabaa inaan u sheego qaladkeeda. Waxaan rabaa, Nasteexo, inaadan qaali uga qiil bixin aad tiraahda ninkeeday ka dhacsanaysay. Ninkeeda falka markuu sameeyey ayada markii la guursaday kadib ma ahan. Sheekada ayadayba ka horeysaa. Gabadheeda 2 jirka ah, wiil 3 jira suuqa taagan. Yaa horeeya marka adiga falka dhacay iyo qaaliladan yaa horeeya? Falka dhacaa horeeya. Falka dhacay tii lagu sameeyaa 3 sano kadib garatay inay banaanka inta soo fadhiisato damacda inay guurka damage ku samayso. Ila socotaa, Nasteexo? Runta, runta naagaa nahay annaga.
Sax wa.
Naagaa nahay. Sababtoo aniga ninkan haddaan rajo ka leeyahay, habeenba haddaan rajo ka lahaa, hadduu i qudbisaraysto habeenkii uurka igu soo baxdaan u sheegi lahaa raagaan, dhihi lahaa: "Saaxib, uuran kuu leeyahay, ogow ee reerkayga u imaawa ee cadday intaana lay dhihin zaaniyadaa tahay, lay ridaynin." Sabeentay waa Nasteexo, gaal dil gartiisa sii yaqe.
Sax haye.
Wiilkan marka maanta aamusay, Carabiga wuxuu dhahaa asukuut calaamatu ridaa. Aamusnaan maxaa keena marka? Cunuga inuu isagu u egyahay waa wada aragnaa, garaalay taqaanaa, laakiin cunugaa kuu eg ma ku yeelane?
Maya.
Badraane, salaamu calaykum. Ani waxaan jeclaa Badraan qoraalkeeda.
Maya, maya.
Waxay tiri waa u sheegtaa la yiri meel walbuu ka baloogay. Walaale macaane, horta yaa sexka sameeyey? Aniga asaga soo maaha? Anigii asaga oo isku qabna, muxuu ahaa kuwarankood qarsoodi, guurkii qarsoodiga ah, muxuu ahaa wixii la dhahay? Ii sheegay, xasuusiya. Khudbisiro, khudbisiro, guur khudbisiro ah lay guursada, sax?
Nina aroosay, ninka marka aroosayo oo la imeherinayo, laba ninoo markhaati iyo shiikhi imeheriye ma joogo. Aabbahay oo la tegi lahaa, waxaan dhihi lahaa: "Hebel, aniga raagan waxaan ku dhahaa, aabbo, waa isku dhammaana, waana kaa dhuuntay, aabbo i cafi, laakiin maanta uuraan leeyahay, shiikaasaan imeheriyey." Ma dhihi kari, ma dhihi karno. Ilaaha idinku dhaariye, naagaheen Soomaali, maxaa naga qaldan? Queen of Africa iyo Umu Shakiim iyo Nasteexoy.
Waa saxan tahay. Okay, aan hadlo. Horta Saciide Gacal, waa ku dhegaystay, si fiican waa ku dhegaystay.
Haye.
Hortore ani adiga waa kugu raacsanaa 100%, 100% you are right, waana dhihi karnaa, soo ma ogid? Because gabadha markii la meherinaa khudbasiro, khasab markhaanti bay wadataa, at least ba markuu sheekada cusbaa.
Laba nin rag markhaati ayo shiika saddex rag.
Haa, maalinta sheekada u cusbaa gabadhan had inay ula tagto ahayd inan qaaliladan markaa wiilkan mu qabine, inay ula tagto ahayd ee dhahda: "Aabbo hee, walaalayaalo hee, tolkeeda ninka waa iqaba, waa kuwana markhaantigeyga, ama ha i dhaqo ama ha i dhigo, cunugaasna hadduu dhashana ha igu biilo." Tolka intaasoo uga soo saari lahayd, ama uu dhaqan lahaa, ama wuxuu dhihi lahaa: "Ma dhaqanayo," warqadeeda intuu siiyo oo ilmaha markuu dhashana uu qiran lahaa una biilan lahaa. Labadaas mid ee maanta social media cunug 3 jir ala lama soo fariisteen. Wiilka 3 jirka waxaa lala soo fariistay social media gabadha qaaliladana gurigeeda in damage lagu gaarsiiyo waayo gabadhaas damage problem ayaa soo reebay.
Haye, marka Queen, markaa dhamaysatay ii sheeg. Haye, Queen, markaa dhamaysatay ii sheeg.
Qaali ayaa kuu saartay, isugde, qaali ayaa kuu soo hartay, qaali ayaa kuu saartay.
Umu Shakiim. Haye. Haye.
Qaali 100% way khaldan tahay. Cunugan waxay ku khaldan tahay, cunugan uu ka horeeyey, it was before her marriage buu ahaa.
Thank you. Thank you.
Cunugan uu ka horeeyey. Teeda kale, qaali meel inay ku maseerto maanta ma joogto, because naag lala qabo meesha ma soo istaagin, waa naag cunug soo dhasho waaye.
Thank you. Ma joogto. Dulmiley waay.
Ma fahantay, Saciida? Suge.
Habaryartay Qaali, waa ku jeclaa, habar yar.
Haa.
Makar intiga badnid, laakiin habar qaali, sheekadan aadaa xadkaaga uga baxday, midabkaaga waa soo gudubtay.
Dhegeyso Saciida. Haa, way khaldan tahay. Dhegeyso Saciida, way khaldan tahay.
Caay laguguma baranin.
Gabadhan qaali ah laguma
Dagaal lagaagama baranin baraha, caay iyo darro lagaagama baranin. Hadda waa is ceebaysa adoo sharaf leh.
Dhegeysade ee Saciida, hal mar aan dhameeyo.
Waa is ceebaysa.
Marka qaali intaas way ku khaldan tahay.
Haye.
Waxay ahayd laga rabay qaali, marka waxaa laga rabay maadaama ay hooyo tahay, marwo ay tahay, gabar ay tahay, gabarna dhashay, waxaa laga rabay ninkeeda inay ku dhahdo: "Nin waa lagugu dhegan yahay, caana baa tahay, social media caana ka tahay, nin magac laa tahay, nin public figure aa tahay, soo maahan?
Thank you, Badran.
Haa, maadaama informationkaaga banaanka la dhigay, cunugaas hadduu Ilaahay kugu ogyahay aad dhashana, dee aabbaa tahay oo cunugaaga ogow oo biilo oo gabadhana ku ogo, tanay la dhalatay, meel lagu kala haraa adduun ma jirto, tanay la dhalatay, soo maha? Haddii kale maho DNA u raaso, gabadhaas kasoo garbaxyo ehelkeeda. Ma ahan ayada inay soo fadhiisato maadaama ay gabadhi lala qabin. You never know, labadaas ilmood maanta hadday walaalo noqdaan ee isku aabbo noqdaan, qaali cir ah u boodo, dhul ha u boodo, wiilkaas ka hari maayo gabadheedu la dhashay. Marka waxay ahayd wax inay xeeriso, ay aamusto, ee baarkin gashay ahayd, isaga inuu soo hadlo, in ayada soo hor cararto meen, isagana wuxuu la aamusa dee waxbaa meesha ku jiro. Saciida ma soo hadlin.
Soo koob hooyo, soo koob. Waa ku celcelinaysaa, soo koob.
Marka taas halkaas uga baxay.
Soo koob.
Aniga Saciidana waan ku raacsanaa, inkasta aan qaali aan jecelahay ee madaxa ii saaran tahay, marabay inaa wax qalad la iga qaaday, waa jeclaa gabadhaas aniga.
Qaali madaxa habartay ku saarantahay, laakiin habartay qaali dhiiqa lugaha lagu geliyey. Qolka maalinkaa soo furta dhiiqa lugaha lagu geliyey. Nasteexo, follow up ma samayne mise Umu Shakiimaan siiyaa, babe?
May habar, horta qalad qof walba oo ka dhaca.
Nasteexadey.
Ani waxaa ka hadlaya, mataqaanaa bare, idinka dhan ma fahmin. Ani waxaa ka hadlaya qaladka qaladka lagu saxaayo, qalad qalad lagu saxaayo Soomaalida ka bad.
Salaamu calaykum. Hadda fiiri ah, hadalkaaga still fasiix ma aha.
Ah.
Qaladka qalad lagu saxa waa kee?
Qalad waxaa qalad loogu saxay qof dhan oo weyn oo meel soo fadhiisto oo dhan cunugaana xaaraan ku dhala, dadka inta ka dhagaysta community u furay ee qabiil ahaan ku difaacay. Qalad qalad lagu saxa ma ahan?
Thank Thank you.
Naga aamus xatee qof dhahdo Soomaaliya waa la waay ee xishoo. Qalad maahan fidnada la faafina idinka ma ujeediin.
Thank you. Hadda ay fahamtay marka. Maasha Allah. Meeshaan raba hadda waa meeshaan imaatay, hadda waay. Hadda waa meeshaa imaatay. Adigiyo fidnadii wadata meeshaa hooyanimo cunugaaga u turan lahayd, aamusi lahayd, ceebtaadii qarsan lahayd, ceebtaadii oo kow joogtaa kun gaartisa 1001 waa.
Waxaa ka hadlaya taas waa
Thank you. Umu Shakiim, ku soco, babe. Salaamu calaykum, baby, soo dhawo.
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamay hablo.
Codkaaga maba anaa maqlin. Salaamullah calayk, xabiibtii, soo dhawo.
Horta horta Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bogooga burcada Allaha dhigo. Khayrkana Allaha waafajiyo labada dhinacba.
Allahuma aamiin. Allahuma aamiin.
Laakiin haddii ilmahaasi la hubo oo markii horeba de meher ku dhalan, ileen meher isqarin maaye. Oo markhaati buu leeyahay, ama sira khudba sira ha noqdo ama ha caddaado. Wuxuu doonaba hadaba qofkii meher galay siduu doonaba ha u galay, markhaati buu leeyahay. Waxay ahayd inay mar hadduu de markhaati khudba siro raggu way kaga baxaan dumarka, oo wax imika dhacay maaha, Soomaaliya oo dhan bay ka dhex dhacdaa.
Ma qarsooma.
Oo marle way qariyaan dumarka badankoogu, laakiin haddii wixiibay markii horeba ilma xaaraan ahaa, Ilmaheega inay fadeexadaysaba inantaasi may ahayn. Inay sidii hore saddexdii sanay soo qarsanaysay iska qarsatay ahayd. Ilaahay waxa la yidhi isagoon ku
Abaayo, midaa kaa saxaya
Alaleeda Ilaahay.
ceebaynba insaanku isceebeeya.
ma kuu rabo Abaayo, macanta, sida adina dembi u galin, midaa hal mar kuu sheegi rabaa. Gabadhaas ma ay dhihin afkeeda ilaa hadda clip ee ku cadaysay ilmahan waa ilmo xaaraan, ma arkin ani.
Hadalka sida u tiri horta, sug sug sug, Queen of Africa. Adi ayada ra'yigeeda abaa ha judge garaynin, adiga meesha ayada ka qaldahay.
Waxaan keliya oon ka hadlayo waxa weeye jaan ilmahani shalay muu dhalay, 3 sano jira.
Hay hay.
Saddexdii sano halkuu joogay?
True.
Ileen maanta miidiyuhu muu furmine, abiduu soo jiray. Saddexdii sano ilmahan halkuu jiray? Inaadeer, su-aashaasaan ku weydiiyey. Ama xalaal ha ku dhasha ama xaaraan ha ku dhasho, wuxuu ku dhashay inagu ma ogin iyo xaqiiqada.
TikTok furan tahay. Waa run.
Markaa 3 sano wixii lasoo qarinayay maanta maxay tahay waxa keenay inaa reer lagu dimo inantaas? Anu khaladba uma arko, inkastoo ilmo ay cayda iyo anu
Gurigaas la dumiyo.
Guri dudumis, guri dudumis.
caydeedaana ma maqlo, wallahi inaan ka sheegi karin waxba. Iniga un baan hadda iniga maqlaya, laakiin aniga waxaba khalad igu ah inanta 3 sano aamusnayd.
Wow, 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 anaa xisho. Gabadha istaagtay inay gurigan xalaasha ee jiro inay dumiso. That's it. Ujeedo kale ma lahan.
Taasaaba khalad.
Waxba dhowran maayo. Ilaahu dhagaxyo soo daadiya taagan tahay. Gabadha waxa saaca ka hadal siiyey, 3 sano la aamustay sheekada.
Waa ceeb.
Gaalka wuxuu dhahaa batil ferro finke bir kuleela lagu garaacaa. Uur 9 bilood la leeyahay waxaa ka horeeyo ani adiga guurkeenna. Haddaan aabbahay shala ka boqon nin la baxay, maalinkan walaco reerkayga u taga, waxaan leeyahay: "Aabbo, waa ku garab maray aabbo, ninkaasaa i qabo, shiiqaasaana markhaati ii ah. Ogow cunugayga haddaba ridda ma aha." Beentay miya?
Waa say ahaan jirtay bay abidaba ay habluhu yeeli jireen.
Laakiin maantaan soo fariisana naag la qabo, naag la qabo, maya, naag la qabaan leeyahay, anaa kaa qurxan. Quruxdaadi maxaa ku keenta saaka inaad cunugaaga u gabood fasho gabadha? Sorry guys, aragtideeda gaaban weyne.
Ilmaheegun bay hadda dhib gabadhaasi u geysatay, waxba ma soo kordhin.
Gabadhaas Gabadhaas ilmaheedana dhibay u geysay, reer islaameedna in dudumisana usoo fadhiisatay gabadhaas gurigeeda qaaliladana inuu ka burburo ahayd ulajeedadeeda.
Queen of Africa, hadal. Haye, mudgal hooyo, mudgal.
Ulajeedo kalaan meesha uma arki ani.
Vengeance wada, aarsasho wada, aarsasho.
Waa sidaa waa sidaa unbay u socotaa leanna 3 sano waxay qarsanaysay.
Hadduu waa run wiilka markaan fiirinana aabihiisa inta taagan waayo. Ilaahay haddaan ka baxo cunugaa yarka ama sawirkiisa cunugaa yarka, horta waxaanba ku jeclahay cunug la inkiraan kuu sheegayaa. Hadday gabar tahayna waa aabaheed oo inta taagan, hadduu wiil yahayna waa aabihiis oo inta taagan. Cunugaa waxaa moodaa in la kala jeexo isagii aabihii, laakiin dhibka wuxuu ka jiraa yaa caddaynaya saaka. Aabbihii oo dhan zitu ku aruure, haana ma leh, mayana ma leh, mana dhalinna ma dhahooyo, waa dhalina ma dhahooyo. Marka tii naagaheeda maxaa kaa nagnagsiinaa sheeko kaa horreysa hortaa dhacday?
Ha, iyada inanta horta waxa u furnayd inay tiraahdo de war waxaan adiga ilan is ogay haddaad geysatuu jiro.
Muna Xasane, walaale macaane, meeshaan horta Siciido Gacale xaqiiqda ayaan Xasan Qaasima haysay, ha dambaabin. Muna Xasane, soo kor inta. Waxaan ku dambaabay ii sheeg aniga. Waxaan adiga dembi kaaga galay ama labada is haysata aan dembi oga galay oo aan aniga aragtideyda ee xaqa ahee diiniyada aan ka hadlay waxaan ahayn oon sheegay oon ku dambaabay, sida fartaas waaweyn ugu soo qortay, ama ii soo qor ama inta soo kor. Labada jid, af muslin ama af gaal aan kugu imaado. Waa dambaawda ani ha i dhihin. Waa dambaawda aragtideyda markaan dhiibanayo ani ima dhihi kartid waa dambaawda ani, adi ima judge garayn kartid. Waxaa doonta waa sheegi kartaa haddaa soo kortay, waxaa rabtid waa iska dhaadhicin kartaa, laakiin ani ha i dhihin waa dambaabaysaa. Aqoon ima lid ani, ha igu soo fududaan, ha igu fududaan. Muna Xasane, waxaan ku dambaabay ii sheeg. Fartaan waaweyn aa soo qoraysid, waxaan ku dambaabay ii sheeg ani. Ninkii naagta meesha ilmo isaga dhagaaya may taagneed ayaan Xasan Qaasin. Qofka aragtida aamine, qofka aragtidna waxaa leedahay ha dambaabin. Khayr ada taas xor u ah. Ha igu fududaan qof yahow, aqoonteena isku yara saacana intaa soo gashaa waxaa ay leedahay ha dambaabin. Sheeko miya tan?
Meeshan dembi ma lahan.
Dahraan soo
Qof walba fikradiisu ka hadlaayo.
Haa, see tihiin?
Haa, waa fiican, waa Dahraan soo socdeen.
Walaa sheekada
Waa la faahfaahaya wiilka dahabiga.
Sheekadan waa sheeko waaweyn.
Maya he, kor waaweyn horta idinkaga dhaca. Caps lock macnihiisa ma taqaanin? Waa qof xanaaqsan oo caraysan waaye. Caps lock qof soo qora haddaa aragtiin farta Ingiriisiga ah, waa caraysanahay, waa am shouting waaye. Ma fahamta? Beentee miya, Queen of Africa, adaa Maraykanka joogtida?
Maya, waa saxan tahay, sax waay.
What does it mean when I write in caps lock?
Yep, you're right.
Haa, aniga marka Muna Xasan awood ay aniga iigu soo qorto shaqa ku jirtaa. Haa, waa dambaawdaha iisoo qorin duca qabto, waana ii shaqaysan kartaa. Kheyr Allah ku siiyo, faqaa sharaf leh. Laysma caayo. Qofka keliya markhaati ah ee Raage iyo gabadhaa wixii dhex maray markhaati ka ah waa Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay keliya og.
Beenta maa qof ogaa karta malaha, laakiin dadka markhaatiya le dheh markhaati naagtaa mar hore sheega leed naagtaana 12 afay ku wada hadlaysaa.
Waa mala abuurayna, waa qiyaasayna. Waxa dhagaheena kusoo dhaceen, haa, waxa dhagaheena kusoo dhaceena annaga ka shidaal qaadanayna maahane qof kaloo markhaati ka noqon kara malaha.
Naagta intaa arkaya saddex sax. Sax, hadalka qofka bini'aadanka afkeeda ka soo baxaayo, qofka bini'aadanka hadalka afka markuu ka soo baxaayo, hadalkaas aa la qiimeyn karaa, moogta qiimeyn oo leeyahay qofka.
Haa, hay'adda haraan ku soco soo
Dadkan social media meeshaan la dhahaa wax walba aa sheegtid waa la duubaa.
Waa waa
Intay hadal ay ku hadashay gabadhaas intaa arkay waa hadallo kala duwan. Wixii dhala alaa og, laakiin dadkana waa isku ekaa karaan. Daa maanta qofkaas ku walaco waa u ekaa kariyaa. Maxaa ilmahayga boqolaal ilmo kale u egyihiin, ma dhihi karaa qofkaas ninkaasaa dhal, ma dhihi karaa? Marka ekaasho dhiiga caddeyn karo wiilkaana wiil dad badan uu ogyahay
Maya.
Dadaa dhoobadooda Ilaahay meel ka wada qaaday oo xag Rabbi laiskugu ekaaday oo waxbana isku ahayn laba
walaa oo isku ekaadeen. Wallaahi hadda ani
Queen
adduuna kala joogo.
gabaraa dhalay, gabar deriska ee u eg tahay, gabar deriska ee oo yariis ani aan jeclaa jir ee u eg tahay, ma dhihi karaa gabadhaasaa aabeedaa dhal, ma dhihi karaa?
Ani adiga
Marka waa no. Marka ekaashahaas lama dhihi karo.
Nasteexoy waa kusoo qabtee maxaa
Qofkan waa inuu asaga hadlo, waa muhiim inuu ninka hadlo, aa muhiim ah. Ninkan wuxuu u aaminsan yahay Allahu aclam, waa aniga waxaan naqaan male, mana dambaabi karno. Qabiilne qabiil qofka loogu oo loogu danaanina naagtaane.
Nasteexo waa kusoo qabtee, marwaxanooda ku jirta.
Gabadhan kale caaytameys, gabadh waaba caaytamaysaa, naag wax ka maqan yihiin oo cadkeeda dhacsanaysa maba ahanbo. Waa naag caaytamayso, caay lasoo jeest. Qaalin hal mar hadee hadashana waa naag ku laato ninkeeda oo laaf lagaadey moogta. Weena halkaas mar ee fududaatay, halkaas mar kabacdi meesaa hadlin.
Maya, cunuga badan horta ilaaha caaye waa arrintaa Batraane, I agree with you
Dadkeeda ogaatay waxay soo hadleen.
Haa, qofka qaladkiisa markuu ogaa waa in aamus, laakiin gabadha weli way caddaa, weli way kulushahay, waxbay inay qaali caaysi hadda lasoo fariisatay.
100%. I agree with you 100% laakiin waa la isku egyahay meel walba adduun horumaraan joognaa hadda Dahraanow. Dahraane, adduun horumaraan joognaa walaashay, waa la isku egyahay, ku soconayso DNA kala bax
Haa.
DNA
DNA
kitaabkan yaal DNA la
DNA.
DNA ka suko, fiiri DNA adiga warkaada inaad soo cadeysid, DNA inaad taagnaatid waa, laakiin inaad qof adaacaysid oo caay meel lasoo fariisatid, qof kuu baaraysa mala, qof xaqaada kacsaysa mala, qofkaa wax ka rabtay.
Aboo iga raalli ahaa, ma ku soo qabanay, raalli iga noqo.
Ee aawo fiiri fiiri gabadha markay social media imaanayso, fiiri gabdhaha haddaan nahnay abaayo familia leenahan, reeraa leenahan, ina adeeraa leenahane.
Sheeko waxaan ka hadlaynaa xasaasi iyo mid kale ka sheekeysanayna.
Sax, intaas oo intaas in waxay qaba waayeen social media muxuu ku qabanaa? Aaw qabiil gabadhan, aaw familigeeda, aaw ninkaan nin ragaa dee u tagaan, niman rag u tagaan way la xaatami karaan. Inay cunugeeda social media keento meesa ahayn. Waa wiil, waa haddana waxa wiilka iyo gabadha isku mid maaha. Wiilka waa niman oo la ciyaara, waxaan wuu weynaanaya, Allahu aclam.
Aan Dahraanay, aan Dahraan, horta waa saxanta runtaada waa. Horta qaaliladan khaladkeeda waa dareentay, wayna fahansan tahay, because waxa caddeena inay fahansan tahay. Marta ma isa soo hadlin gabadhii, waa aamustay shib.
Meesha soo hadlin, haa.
Haa, ma isa soo hadlin. Marka waa qof khaladkeeda fahansan waaye. Arrintan waxaa damin karo oo soo caddeyn karo oo ummadii kala saari karo, gabadhaasna qancin karo, beebigaasna soo qancin karo oo xaaskiisa iyo reerkiisana dhaqin karo waa Raage.
Waa Raage, laakiin gabadha inay social media abaa warka waa la buuninaa.
Ay bilowday.
Warkan wallaahi war markuu marka sii qaraariya oo noqonaa, mafahmi?
Okay, Dahray, Dahraanay.
Laakiin familigeeda niman ha aadaa, ninka nin uu looma waayo, mafahmi? Ninka nin looma waayo.
Okay, Dahraanay, mid yaraan ku fahansiinaya abaayo. Odayaashii oo taagan, raggii oo taagan, ninkii oo loo tegi karo, gabadhan bulshada waxay u soo gashay abaayo gabadhaas qaaliladana gurigeeda in ay damage gaarsiiso. Kama ahan cunuga aabba u raadi, waxay ka tahay gabadhaas habiga ah oo quruxda badan, reerkaas quruxda badan, beebiga kusoo biiray gurigaas, daraamo ku fur, shacabkana ku jeedi ayay ka ahayd. Haddii ay rabto cunuga ha haddii Dahraanay
Wayba ka ahayd haddaysan ka ahayn qaalis ee hadda u caaytamays uma caaytameen gabadha, runta rabbiyaa jecel.
ha uma caytameen.
Dahraan, aamus. Qofka markuu hadla abaa haddii laysdhex galo meesha suuqa xoolaha noqone.
Okay.
Haa, marka Dahraanay, haa, marka Dahraanay abaayo, Gabadhan saasay ka tahay.
Qofka mar ha hadlo ilaa in lays maqlo waa.
Gabadhan hadday ka tahay cunuga xaqiisa usoo dhici, hadday ka tahay social media ma isa soo gasheen. Rag bay soo dirsan lahayd, odayaalay soo dirsan lahayd, banaankaasay family ahaana wax walba ku dhameen lahayd. Ayadoo sharafkeeda mustaqbal ay rabtaa, gabar yar waa still inay guursatay u baahan tahay. Ayadoo sharafkeeda iyo wejigeeda ilaashanayso iyo quruxdeeda iyo cunugeeda iyo mustaqbalkiisa ilaashanayso, ee waxeed waxay u dhamaysan lahayd hoos. Saddexdaas sanaba way korsanaysa, hooyo aad beerkay ku haysata wiilkeeda uma korinaynin ninkan, ma fahantay? Ee bartaas waxay u soo gashay abaayo, waa loo wada jeedaa, indhaha caad nagama saarno. Familka quruxda badan, beebiga kusoo biira, gabadha yarta quruxda badan, habiga ah quruxda badan oo qaaliladan oo caan ah oo family caan oo couple beautiful la jecel ay yihiin, ciddaas drama ku fur, Soomaaliduna ku jeedi. Qaaliladan waxaa looga faa'iidaystay halkii mar ay soo hadashay. Haddayse soo hadasheen qaaliladan laguma soo jeesteen, inkasta ayadana khaladkeeda ay ogaatay ee baarkin ay gashay, halkaasaa looga faa'iidaystay.
Okay, thank you. Thank you.
Waa sax.
Batrane waxaa soo qortay, Ilaahay kuuma sama darnaade. Marka hore waxaa soo qortay iyo Snapchatkay ka hadlaysaa weli, and then waxaa soo qortay qaali hore u ogeyd. Hallow Batrane, nin inaag isqaba gurigooda ani adiga
Kama hadlo Snapkeeda qaali waa igu jiraa dadka.
Batrane, u kaadi, duca qabta. Qof markuu hadlaa, qof kale hadduu hadlo, sheekada waa isku dhex yaacee.
May gabadhaan
Batrana la hadlaa oo gudaha qorayso abaaye. Batrana u sheegaya, u kaadi de. Qaali, waxaa tiri qaali arrintan aabe ku kala tageen, ani ma qiri karo. Gabadhan ahaydaa gabar kaloo la wadwaday ahayd. Masawirkan masawirkii uma eka gabadhii ay ku kala tageen oo asagoo la sheekaysanaya ay qabatay, ay ku kala tageen. Muddo markay kala maqnaayeen isku soo noqdeen. Gabadhan ma ahan. Batraanay, dembiga ma fiicno walaalay, Ilaahayga ku abuurta ka baq. Arrintanna laguma kala tegin gabadhan, gabadhii lagu kala tega ma aha. Gabadhaas gabar kaley ahayd oo dibadda degan iyo waa ku dhoofina iyo haddaa xasuusanin anaa ku xasuusina. Idinkoo iga yaryar maskaxdiina ma aqaan wax qaaday. Batraane, Ilaahay ka baq. Gabadhii ay markii hore ay ku wada murmeen, ay ku kala tageen, gabadhan ma ahan. Gabadhan gabar dibadda deganay ahayd. Waa tii laakaha miidii iyo kulli ay soo qaateen iyo eegey iyo yaar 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 Yaasiin halyey iyo waatii waagii qaali lagu wada aruure. Marka adi Ilaahay ka baq. Waxaana soo qoraysa qashinkan iga jooji. Khayr Allah ku siiyo Batraane. Waxaadan u taagnayn oodan ogeyn. Haddii xasuustii aad ilowday gabadhii masawirkeeda yaa xasuusta? Queen of Africa, ma xasuustaa gabadhii la wadwaday waagii inayna gabadhan ahayn oo gabar dibadda jirto oo waa ku dhoofinaya tiriye?
Waa xasuustaa, anaa markhaanti kaaga eh.
Waa
Waa xasuustaa, anaa daawaday.
Allah ku cafiyehe adigana.
Anaa daawaday, anaa markhaanti kaaga
Batraane, waalidii bensiinka aad soo qoraysa iga jooji. Qarastan aad soo qoraysa igala aal aabbaay. Ana been ma jecli. Siciidaa lay dhahaa, maba aamus karo been hadaa arko. Queen Dahraane, ku soco maan dhahay.
Waa xasuustaa walaa, beentaa maa gabar oo lawada iyo gabadhaan isku mid maahan.
Gabadhan gurigeeda maxaa laga rabaa?
Batraane, oolidii bensiinka isku qasiin.
Gabadhan xoog waxaa la saarayaa qaali ah gurigaas in laga dudumiyo. Walaahi bila hadda korna midaa kusoo dhigtay, haddana mid kalaa kusoo dhigtay. Familkan waa la daba dhigtay. Qur-aan ha isa saartaani dhihi lahaa, caadiyaa loo daba dhigtay.
Quraan maaha. Mogtihiin qaaliladan inay tahay qofka keliya aan fudayd lagu ogeyn? Markaan way fududaatay, maseerka dhex gala dhihi karaa, qiila u bixina gabadha maseerka dhex gala.
May naag waa way maseer kartaa.
Gabadhan laakiin hadda careeb u wareegsataybo, gruubay u suubsatay. Waxaan ku dhahay waxaa soo gartay, waxaa caytamaysay naagtii la dhahayay oo kusoo caanbaxda cayda, gabadha Jarmalka joogta, Xidigta wareba. Xidigta maanta YouTube-ka ayadaa la wadwaday. Waxay israacsiisay nacala abkiinii isirkiinii habargidirta ahayd ku yaalay qaaliladan iyo waxay isku dartay iyo Xamdi Bilan, Xamdi Bilan, Xamdi Bilan ay ku dartay ilkaheeda jajabsan oo jaadkii iyo balaayada ka dhameeyeen.
Horta Xamdi Bilan maxaa laga rabaa? Xamdi Bilan
Ani waxaan la yaabaa gabadhaas Xidigta la dhaho. Maalin Ilaahay keena waa ayada gabdhaha koonfur ku dhiirata eh. Ummadda Nebi Maxamed intay caynayso, walaale, gabadha may jiim tagto, ha loo geeyo. Bal aniga soo caymandhay anaa aniga Xidigta Jarmalka salaala kugu taalo maandhay soo caytan soo hee caytan Habar Gidir oo dhan waxaa u caynaya miya Hal gabaroo waxaan ku dhahay
Bilkhayrna wala caynaya. Bilkhayrna ku dar. Bilkhayrna ku dar, bilkhayr.
Bilkhayr maxay samaysay?
Bilkhayr, bilkhayr.
Waa cayse bilkhayr.
Bilkhayr haysto bismaana maba aqaanaba aniga. Wacalaykum salaam shuhadaa shuhu Daahir shuhu Daahir. Bilkhayr yaa la dhahaa, bilkhayr yaa la dhahaa. Aryaa iga dabageeyay, bilkhayr yaa ahayd ba?
Fanaanada.
Gabar youtuber ah Xamar joogto.
Maxay suubisay?
Waa israacisisay bilkhayr qaaliladan.
Maxay suubisay?
Xamdi Bilan Waa laisla caayay Habargidir ahaan. Habargidir waa umalaynaa gabadhaasna Bilkhayr waa isla caydoo kusoo dartay.
Marka Bilkhayrta maxay tahay ayada? Bilkhayrta fanaanad Miya ayadana?
YouTuber waaye.
Ani waxaa u qaatay Qaali iisan.
YouTuber. YouTuber waaye ee hadda ka hor gabadha Ilhaan Xarago anaa kuu sheegaayo gabadha Ilhaan Xarago riwaayadda isla soo jili jireen Xamar.
Qof og oo close friend ah sheekadoo dhan haysta oo ka maqlay. Allah, naa bal u kaadi, u kaadi, u kaadi, Queen, hal mar u kaadi. Batraane, hooy macaan, mashalaa miirka la'ayd mase saaka miirka beeshay? Qofka sheekada og, gabadhii waagii ay isku fureen adigaba waa soo taagneed barahe, gabar dibadda jir inay ahayd oo masawirkeeda la wada ayna cunugtan ilmaha dhasha ahayn, laba naagoo different inay kala yihiin. Ma xasuusatay? Anoo duqaaba xasuusta, adiga adoo dhalinyaro isagoo xasuusan weysa sheekada se u dhacday. Maandhay qashinkan igala her, igala her. Qof taagan ma lahan. Nin inaag waxay isku sameeyaan markhaati ma leh haddaanan layska duubin de oo hadhowna lala shargaraynin sidii shalay oo kale, saddexdii wiil iyo gabadhii camal haddayna ahayn. Ma aragti qof yahay, Ilaahay ka cabso Batraane. Anuma aqaan qaali waxaa dabada uga jirta saake. Mana maxaa iigu xanaaqaysaa? Ani waxaa maqle le kuu sheegoyaay walaale. Markaa runta kuu sheego, waxaa igala her haddaan ku dhaho xanaaq igala her afka oo afgaalka ah iga dhaaf waay. Ko xanaaq ma ahan. Labo, Soomaalida marka runta loo sheego maxay u dhahaan? Waa igu xanaaqday. Naabatraanay, qashinkan aawadid iyo qurunkan aa soo qorayso jooji. Haddaayaan ku dhaha walaale macaanay, laba sheekay kala yihiin, welina waa soo socotaa. Qofaa ii sheegay, qofkaas adiga ma malaa'igada Ilaahay soo diraya? Qof sidaadoo kale oo dembi badan waa abaa Batraane. Marka hore ma kugu xanaaqin, haddaa kugu xanaaqoya. Maxaa kaa qaldan qof yaho? Gabar dibadda jirtay ahayd gabadhii lagu tuhmo lagu kala tegay. Runta aa kuu sheega maa ku dhibayso runta? Batraane, habarire macaane, gaa iga sii, wallahi gab iga sii gab. Waa dembi iyo xasaro badan tahay qof yaho. Idhaaf, idhaaf, waxaa dhaaftida dhur leh. Soco, soco. Maxaa kaaga xanaaqa oo igu samaysa? Ani beenaa wareejinoysaan kaa celinoyaa, asxaanka kaaga darmiya ee adaa waxaa sheekadii oo dhan ma joojinaya hay soo wada. Batraane, ma joojinaysid. Marka siciidaa u gargacal maxaa yeeli kartaayo kula taa hooyo? Mute inaan ku geliyana ma rabo, inaan ku baloogana ma rabo. Dembigaan tirada badan la Badraane mandhay tii la fuulay iyo kii la fuulay iyo kuwii isfuulay midna toona kuma jirtide.